Culimmadu waa dadka inoogu sharafta badan leh. In la garab istaago, la sharfo, la karaameeyo xaq bay runtii inoogu leeyihiin.
Yaxya Al Ahdal oo ah waxa weeye ninka Geeska Afrika, magaaladeena Hargeysa, xagga culuumta qiraa'aadka.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وهذا الكتاب العظيم الله عز وجل يرفع به أقواما ويضع به آخرين.
Qaari Sheekh Doctor Muqri Maxamed Al Ahdal oo ah sheekh ku caan ah kor u qaadista xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina ka wada Geeska Afrika inuu gacan ka geysto madarasadaha, masaajidada laga soo saaro ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana duleedka bari ee magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey Sheekh Doctor Almuqri maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, culimmada iyo aqoon-yahan tiro badan. Waxaana ugu horraynba halkaasi uga mahad celiyey Doctor Muqri, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
ما كان يخطر ببالنا ولا كنا نتوقع أن نجد يعني هذا الاستقبال الكبير، مع أننا نعلم منهم يعني حسن الضيافة ونعرف كرمهم، ولكن ما كنا أيضا يخطر ببالنا أن يكلفوا أنفسهم يعني بهذا الاستقبال الكبير الذي نحن حقيقة أقل شأنا من أن نستحق مثله، ولكن هذا من حسن ظنهم ومن تعظيمهم لكتاب الله عز وجل. والله عز وجل يقول: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وهذا الكتاب العظيم الله عز وجل يرفع به أقواما ويضع به آخرين. فأسأل الله عز وجل أن يجعل هؤلاء الذين يشاركون في رفع كتاب الله أن يجعل لهم الرفعة في الدنيا والآخرة، وأن يجعل حياتنا كلها سعيدة بالقرآن الكريم. وأغتنم هذه الفرصة لأشكر هؤلاء المسؤولين.
Marka waxaanu dhammaantayo iyadoo caawana la qaban doono markaa xaflad weyn oo lagu maamuusayo ardayda ka qalin jebisay, waxaanu leenahay sheekha waanu soo dhoweynaynaa, soo dhoweyntaasoo aan loo kala hadhin gobolkii Gabiley, hadday arday tahay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday maamulkii guud ee gobolka tahay. Dhammaantayo waxaanu sheekha ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay sheekh, marxaban fi hada aliqliim. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ama bacdu, marka hore waxa weeyaan waxaan soo dhoweynaynaa duyuufta qaaliga ah ee uu hogaaminayo waxa weeyaan Doctor Yaxya Al Ahdal oo ah waxa weeye ninka Geeska Afrika, magaaladeena Hargeysa, xagga culuumta qiraa'aadka ee dad badan u faa'iideeyey, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaalida kale, hadday tahay Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Dhowr iyo toban sanad buu sheekhaasi nala deganaa, waa aad iyo wax badan buu markaa faa'iideeyey. Sheekhaasaynu soo dhoweynaynaa. Nasiib baynu markaa Gebi lagu yeelannay iyadoo caawa ardaydayna qaadka.
Culimmadu waa dadka inoogu sharafta badan leh. In la garab istaago, la sharfo, la karaameeyo xaq bay runtii inoogu leeyihiin. Ilaahayna waxaynu u weydiineynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo dadaalka ay wadaan, ay kor ugu qaadayaan diinteenna iyo Qur-aankeenna kariimka ah. Dhallinyarta baratay Qur-aankana waxaan leenahay Ilaahay ha ku sugo. Iyagana waxaynu ka rajeynaynaa inay cilmiga halkaa ay ka gaadheen culimmadaa waxbaraysay, macallimiintii ay ka gaadhaan oo ina halkaa kaga hadhin oo ay sii wadaan faafinta cilmiga ay barteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii wafdiga si qiimale u soo dhoweynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka si uu inoogu soo afmeero xafladda soo dhoweynta.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Muhiimaddu dhallinyarada wax la barayo ee qalin jebinaysana waxaan leeyahay waxbarashada laydin barayo qalin jebinta dee maalintaa waa inaan lagaga tegin, waa inaa idinku bedelaysaan culimadan dee wax idin bartay, waa inaad higsataan sida qaariga oo kale oo aad noqotaan culimo caana oo Geeska Afrika iyo Carabta intaba dee ugu caansan. Marka tartan la galo ayaa meel la gaadhayaa.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.